Israa'iil waxa ay bilowday mar kale duqeymo ay ka fulisay marinka Gaza. In ka badan 100 Falastiiniyiin ah ayay ku dileen duqeymihii xalay ilaa maanta. Wararkii ugu dambeeyay Gaza ayaynu isla eegaynaa. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey taageerada kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudan. Waxaa soo baxaya cadeymo muujinaya xasuuqyo ka dhan ah aadanaha oo ay ka geysteen kooxdaasi RSF ee magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudan. Waxaan eegi doonaa warbixino laga helay hay-adaha sirdoonka Mareykanka oo ay ku sheegeen in taageeradii ay siin jireen ay saddex jibaareen sanadkan. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordha inta aynu ku guda jirno ayaan isla eegi doonaa, balse aynu ku horumarno. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu amray ciidamadiisa in ay hawada Israel ay ka baxaan oo ay ku laabtaan Gaza, halkaasna ay duqeymo culus ay ka fuliyaan. Waxaa lagu soo waramayaa in ay dileen 100 Falastiiniyiin aan waxba galabsan. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo 2 asbuuc ka hor lagu dhawaaqay heshiiskii xabad joojinta ahaa. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump mar uu ka hadlayay waxa uu sheegay in askari Israa'iili ah ay Xamaas weerareen, walow Xamaas ay iska beenisay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in heshiiskii xabad joojinta ahaa uu weli jiro, balse Israa'iil askarigooda maadaama la weeraray ay jawaabtaasi ay xaq u leeyihiin inay sameeyaan. Israa'iil ayaa duqeymo culus waxa ay ka geysatay qeybo badan oo ka mid ah marinka Gaza kadib markii ay ku eedeysay Xamaas inay jebisay heshiiska xabad joojinta ee uu Mareykanka garwadeenka ka ahaa. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa waxa uu sheegay in Xamaas ay weerar ku qaaday askari Israa'iili ah oo ku sugnaa gudaha Gaza, islamarkaana ay jabiyeen shuruudihii ku saabsanaa soo celinta meydadka lahaystayaasha dhintay. Hase yeeshee, kooxda iska caabinta Xamaas ayaa waxa ay beenisay eedeymahaasi, waxaana ay sheegtay in ay wax xiriir ah aysan la lahayn weerarka, islamarkaana ay weli ay ka go-an tahay heshiiska xabad joojinta. Bayaan ee soo baxay oo ka yimid dhanka Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay raadinayso marmarsiyo been abuur ah si ay uga diyaar garowdo tallaabooyin gardarro ah oo cusub. Duqeymaha Israa'iil waxa ay sababeen khasaare aada u ballaaran, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza iyo hay-adda difaaca rayidka. Ugu yaraan 100 qof ayaa lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey ee cirka, iyadoo dhaawacna lagu sheegay inuu gaarayo boqolaal kale. Weeraradu waxa ay ka dhaceen xaafado, iskuullo iyo guryo ku yaala magaalooyinka Gaza, Beit Lahiya, Nuseirat iyo weliba sidoo kale Al-Bureij iyo Khan Yunis. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xabad joojinta ay weli taagan tahay, inkasta oo uu difaacay weerarka Israa'iil, isaga oo ku andacooday in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarka lagu dilay askariga Israa'iiliga ah, inkastoo Xamaas ay beenisay sheegashada Trump. Trump waxa uu intaasi ku daray in tallaabooyinka Israa'iil aysan khatar gelin doonin heshiiska xabad joojinta ee Mareykanka hormuudka uu ka yahay, siduu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa isna waxa uu sheegay in xabad joojintu ay socoto, balse uu qiray in isku dhac yar ay dhici karaan inta lagu jiro muddada heshiiska. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ee Israa'iil oo lagu magacaabo Shosh Batrison ayaa waxa uu digniin u diray Xamaas, isagoo sheegay in ay wajihi doonaan cawaaqib halis ah kadib markii ay ku guuldareysteen, buu yiri, soo celinta dhammaan meydadka lahaystayaasha ee dhintay, kuwaas oo qayb ka ahaa 251dii qof ee lagu qafaashay weerarkii 7dii Oktoobar 2023. Tan iyo markii dagaalka uu bilowday, in ka badan 68,500 oo qof ayaa lagu dilay gudaha Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho, tiradaasi oo muujinaysa culayska bini-aadantinimo ee ka dhashay dagaalka dheer ee labada dhinac u dhexeeya. Dhinaca kalena, sirdoonka Mareykanka waxa ay shaaciyeen in RSF ay taageero ballaaran oo saddex jibaaran ay sanadkan ka heleen Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale la helay cadeymo muujinaya xasuuqa ay kooxda RSF ka geysatay magaalada Alfashir ee dalka Suudan. Sirdoonka Mareykanka waxa uu shaaciyey in Imaaraadka Carabta uu sanadkan si isa soo taraysa hub iyo weliba qalab ciidan ugu gudbinayay maleeshiyada RSF ee ka dagaalanta Suudan, taasi oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal iyo xasuuqyo ballaaran. Warbixinada laga helay hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa waxa ay muujinayaan in Imaaraadku uu si gaar ah u siiyey kooxda RSF diyaarado aan duuliyo lahayn oo Shiinaha laga soo iibiyey, hub culus iyo weliba rasaas, taas oo sii xoojisay awoodda dagaal ee ay ku weerareen militariga Suudan. Dagaalka u dhexeeya RSF iyo ciidamada dowladda Suudan ayaa sii horiyey musiibo xaalad bini-aadanimo ka dhalatay oo weyn, iyada oo malaayiin qof ay ka barakaceen, kumanaan kalena ay ku naf waayeen kadib 17 bilood.
Oo go'doon ah. RSF ayaa toddobaadkan la wareegtay magaalada istaraatiijiga ah ee Alfashir, taasi oo ahayd saldhiggii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ee gobolka Darfuur. Dowladda Suudaan waxa ay sheegtay in ugu yaraan 2000 oo qof lagu dilay magaalada tan iyo intii RSF ay la wareegtay, halka hay-adaha gargaarka ay soo wariyeen xasuuqyo, dilal wadareed, kufsiyo iyo weliba weeraro lagu qaaday dad rayid ah oo doonayay in ay baxsadaan. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Yale ayaa waxay sheegeen in sawirada dayax gacmeedka ee la qaaday ee Alfashir ay muujinayaan meelo lagu arkayay tiro badan oo meydad yaalaan iyo sidoo kale dhulka oo casaan isu bedelay, taasi oo muujinaysa dhiigbax ballaaran oo ka muuqatay magaalada sawiradii laga qaaday. Cadeymaha cusub ayaa sare waxay u qaadayaan cadaadiska caalamiga ah ee lagu saarayo RSF, kuwaas oo hadda ku dhow inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta gobolka Darfuur. Dowladaha gobolka sida Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Turkiga iyo Urdun ayaa si adag u cambaareeyay falalka ay RSF ay ka geysatay Alfashir. Sacuudiga ayaa waxa uu ku baaqay in kooxdan ay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta Suudaan, halka Masar ay ugu yeertay in ay si deg deg ah loo helo xabad joojin bini'aadanimo. Turkiga iyo Qatar ayaa labaduba waxay cambaareeyeen xasuuqyadii ka dhacay magaalada, iyaga oo ku baaqay in la fududeeyo gargaarka iyo weliba wadahadal nabadeed oo miiska la iskugu yimaado. Jordan waxa ay ku boorisay dhinacyada in ay muujiyaan isxakameyn si loo badbaadiyo nolosha shacabka. Dhammaan dalalka ayaa mar kale waxay xaqiijiyeen taageeradooda midnimada, madax banaanida iyo isku duubnida dhuleed ee dalka Suudaan.
Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga xagga Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ilaa saddex qof oo Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeyn ay ka fuliyeen ciidamada Israel agagaarka tuulada Kaafirkooda ee waqooyi galbeed ka xigta magaalada Jeniin ee Daanta Galbeed ee la haysto, kadib markii ciidanka Israa'iil ay shaaciyeen inay bilaabeen weerar ay la kaashanayaan laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, oo sida hadalka loo dhigay lagu beegsanayo waxaa lagu sheegay maleeshiyaad Falastiiniyiin ah oo ku dhowmaaleysanaya halkan. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa ku waramay in saddex maleeshiyaad ah oo ka tirsan urur la sheegay inuu la xiriiro xerada Jeniin la dilay iyaga oo isku dayaya inay weerar ka fuliyaan meel ku dhow magaalada, sida lagu sheegay warbixinta. Kanaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa isna sheegay in shishiqano ka tirsan cutubka Alyamaam ee ay dileen ilaa saddex maleeshiyaad ah, waa sida hadalka loo dhigay, oo ku dhowmaaleysanayay god ku yaala agaarka Jeniin, kadibna ciidanka cirka ay duqeeyeen goobta si loo burburiyo kaabayaasha. Sida ay sheegayaan bogaga Falastiiniyiinta, ciidamada Israa'iil ayaa goodoomiyey aroornimadii maanta guri ku yaala galbeedka magaalada Jeniin, iyadoo ay jireen iska horimaadyo hubeysan iyo duqeyn cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo agagaarka gurigaasi. Ilawareedyo ayaa u sheegay bogga in dagaalo iyo sidoo kale iska horimaadyo hubeysan ay ka dhaceen agagaarka guriga intii ay socdeen la maqlay rasaas culus iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo sababay qiiq kasoo baxaya goobta. Dhanka kalena, wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in iskuday kasta oo ay ururo ay ku tilmaamay argagixiso ay ku doonayaan inay dib ugu dhisaan awoodahooda Daanta Galbeed lagu wajihin doono jawaabo ad adag. Katz waxaa intaasi ku daray in ciidanka uu faray inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo baabi'iyo, sida uu hadalka u dhigay, hanjabaadaha argagixisada ee Daanta Galbeed. Waxaana uu sharaxay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan xeryaha Jeniin, Tulkarm iyo Nuur Shams si ay uga hortagaan weerarada. Sidoo kale waxa uu xusay in cid kasta oo gacan iyo hoysiisa ama taageerta argagixisada loola macaamili doono sida haddaba ee lagu sameynayo xerada Jeniin. Dhinaca kalena, Xamaas ayaa sheegtay in qaarijinta saddex dhalinyaro ah ee reer koonfur ee Jeniin ay tahay dagaal cusub oo lagu daray diiwaankeeda dembiyada ee Daanta Galbeed ee la haysta Israa'iil geysanayso. Waxayna ugu baaqday shacabka Falastiiniyiinta inay sare u qaadaan iska caabinta ciidamada Israa'iil ee dhammaan goobaha xuduudaha oo ay midnimo uga hortagaan gardaradooda. Waa xagaaga. Markana xagga Gaza, Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu ayaa shir deg deg ah isugu yeeri doona madaxda siyaasadda iyo ammaanka maanta si looga doodo jawaabaha suurtagalka Israa'iil ka qaadi doonto waxa loo arko jebinta Xamaas ay ku sameysay wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza, sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee Israa'iil.
Shirka ayaa imaanaya xilli lagu tuhunsan yahay in Xamaas xalay ay dhiibtay haraaga qof la dilay oo horey loo soo celiyey, halkii ay ka dhiibi lahayd meydka mid kamid ah 13-ka qof ee weli ay haysato. Haddii shakigaasi laga qabo Xamaas la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa toddobaad tan iyo markii Xamaas ay dhiibtay meyd. Israa'iil ayaa ku adkeysanaysa in kooxda reer Falastiin ay dib u dhigayso shuruudaha heshiiska xabad joojinta oo dhaqan galay 10-kii bishan Oktoobar. Warar ayaa sheegaya in Israa'iil ay ka fikirayso inay qodka jaalaha ee kala qaybiya Gaza si ay dhul dheeri ah ugu geliso gacanta ciidanka Israa'iil, iyadoona Netanyahu goor hore uu joogay maxkamad dhageysiga ku saabsan dacwadihiisa musuq maasuqa ee loo haysto oo dhowr jeer dhageysiga maxkamadihiisa la qabtay. Waa tahay, markana aynu xagga Afrika jaleecno, gaar ahaana Suudaan. Xoogaga RSF ayaa lagu eedeeyey inay ka fuliyeen dilal iyo afduubyo ballaaran magaalada Alfashir ee waqooyiga Daarfuur, kadib markii ay la wareegeen magaalada oo muddo goodoon ahayd, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah iyo sidoo kale bayaano rasmi ah oo maanta soo baxay. Isbahaysiga dhaqdhaqaaqa ee la safan ciidanka dowladda Suudaan ayaa bayaankooda ku sheegay in dagaalyahanada RSF ay dileen in ka badan 2000 oo qof oo shacab ahaa oo aan hubaysnayn intii u dhexaysay 26-kii ilaa 27-kii bishan Oktoobar. Badankoodna waxay ahaayeen dadkaasi haween, caruur iyo sidoo kale dadka waayeelka ah. Isbahaysigu waxa uu cambaariyey waxa uu ku tilmaamay dembiyada arxan darrada ah, isagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ahba inay RSF u aqoonsadaan urur argagixiso, ayna u maxkamadeeyaan hogaankooda dembiyada dagaalka, dembiyada bini'aadantinimo iyo sidoo kale xasuuqyada ay ka geysanayaan gudaha Suudaan. Shabakada dhaqaatiirta ee Suudaan waxay dhankeeda sheegtay in ilaa lix shaqaale oo caafimaad oo ay ku jiraan afar dhakhtar, farmashiiste iyo sidoo kale kalkaaliye caafimaad ay ciidamada RSF afduubteen oo ay ka rabaan madax furasho. Dadka la afduubtay waxa ay sii wadeen bixinta daryeelka caafimaad intii lagu guda jiray godoominta magaalada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa dhaleecaysay dhacdooyinkan, iyadoo uu ku tilmaamtay dambiye argagixiso oo naxdin leh, waxayna ku eedeysay dagaalyahanada RSF oo ay ku magacowday maleeshiyada Dagalo inay fuliyeen dilal ku salaysan takoor qowmiyadeed iyo inay shacabka argagax geliyeen. Wasaaraddu waxay sheegtay in kooxdaasi ay magaalada Alfaashir go'doomisay oo ay gaajaysay in ka badan 2 sano ka hor inta aysan weerarka dhowaan kusoo qaadin. Dowladdu waxa ay mas-uuliyadda dusha ka saartay waxay ugu yeertay aamusnaanta caalamiga ah oo dhiirigelisay kooxda RSF, iyadoo ugu baaqday Golaha Ammaanka inuu dhaqangeliyo qaraarka 2736aad ee sanadkii 2024-kii. Albashir oo ah xarunta gobolka waqooyiga Daarfuur ayaa gashay gacanta kooxda RSF maalintii Isniinta kadib dagaalo culus, iyadoo warbixinaduna ay muujinayaan in weli ay socdaan baaritaano lagu raadinayo ciidamo iyo maleeshiyaadyo iska caabinaya.